War degdeg ah, soo dhawaada daawadayaal. Shirqool lagu beegsaday madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo fashilmay xilli eedeymo culus loo jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, sidee ayay wax u dhaceen? Yaase fashiliyey qorshahan la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Waa tahay, dowladda Burkina Faso ayaa shaacisay in ay fashilisay shirqool halis ah oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo ama xilka lagaga tuuro madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore. Qorshahani oo ahaa mid si qarsoodi ah loo diyaariyey ayaa la sheegay in la doonayay in lagu burburiyo goobo muhiim ah, islamarkaana lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga, shirqoolku waxa uu ka koobnaa weeraro isku xiran, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la beegsado madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore, saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo muhiim ah oo dowladeed. Sirdoonka gudaha ayaa sidoo kale helay xog muujinaysa dhaqdhaqaaqyo shaki leh, taas oo keentay in ciidamadu ay si degdeg ah u farageliyaan. Dowladda Burkina Faso ayaana eedeyn culus u jeedisay madax hore iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa dibadda, kuwaasoo la sheegay in maskax ahaan ay hagayeen qorshahan. Waxaana sidoo kale tilmaameen sirdoonku in shirqoolku uu lahaa taageero dibadeed, inkastoo si rasmi ah dowladda Burkina Faso aysan u caradhaabin ama u tilmaamin dalalka qorshahani hagayay. Afhayeen u hadlayay xukuumadda militariga dalkaasi ayaa sheegay in dad dhowr ah loo qabtay, baaritaankan uu socday, islamarkaana la adkeeyey ammaanka guud madaxweynaha iyo xarumaha aasaasiga ah. Wuxuuna intaas ku daray in cadowga gudaha iyo kan dibadda aysan wiiqi doonin midnimada dalkaasi. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Burkina Faso ay wajahday caqabado amni iyo mid siyaasadeed taniyo markii Ibrahim Traore uu xukunka la wareegay sanadkii 2022. Inkastoo shirqoolo hore oo la sheegay la fashiliyey, haddana kan ayaa noqday kii ugu halista badnaa, islamarkaana la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso. Si kastaba, arrintan ayaa aada looga hadalhayaa warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoona wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ay tibaaxayaan. Sidoo kale dowladda Burkina Faso ayaana shacabkeeda ugu baaqday midnimo qaran, iyadoona shacabka u xaqiijisay in xaaladdu ay gacanta ku hayaan hay-adaha amniga, islamarkaana la qaadi doono tilaabo adag oo ka dhan ah cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga dalkaasi Burkina Faso. Sidoo kale dowladda ayaana waxa ay ku eedeysay qorshahani inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee dalkaasi, waxayna sheegeen in ay fashiliyeen qorshaha ay doonayeen dalalka diriska la ah, iyadoona eedeymo culus u jeedisay dalka diriska la ah Ivory Coast. Warbaahinada dalkaasi waxa ay baahiyeen warar ku saabsan sida ay qorshuhu u jireen iyo dhammaan eedeymaha laga soo jeediyey baaritaanadii, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah qorshahan ay maalgelisay waddanka diriska la ah Ivory Coast, inkastoo dowladda Ivory Coast aysan ka hadlin eedeymahaasi. Madaxweynihii hore ee dalkaasi talada laga tuura ayaa ilaa xilligan waxa uu ku sugan yahay dibadda tan iyo markii Ibrahim Traore kursiga uu kala wareegay sanadku markuu ahaa 2022. Dowladda oo ka hadashay ama afhayeenka waxa uu tibaaxay in cid kasta oo qalqal gelinaysa dalkaasi gacan birah lagu qaban doono, islamarkaana qorshe kasta ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga dalkaasi Burkina Faso laga hortegi doono, islamarkaana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo ama caddeemo rasmi ah oo lagu helo wadamada gacanta ka geysanaya shirqooladan la doonaya in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, sidoo kalena lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta.